Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, see tihiin? Caafimaadkiina, halkiina, asxaabtii ugu xiran meel kastaa joogtiinbo, maalinta idin qurux badnaato. Maanta waxaa wadaa, saa ujeediinba, doolashadii maamada iyo doolashadii caruurta. Doolashadii maamada hadaa idin leeyahay, doolasho sokorba lahayn aan rabaa inaan sameeyo. Tan hadda aa ujeediin waaye, wax sokor kumaanan darin, timirtaan aan ku sameeyey. Aaday ku anfici doontaa haddii sokor aa qabtid ama sokorta aa ka carareysid. Haddii saan u sameysatid, maasha Allah, adoo doolasho cunaayo oo haddana sokorna aadan isticmaaleynin. Alxamdulilah, alaabtiaan soo diyaarsaday, wax yaraan soo gandaciyey, timirtii iyo caanaan isku daray, dabkiyaan saaray. Marka hadda qalaadadan yariistaan aan iskugu geynaa caanihii iyo timirtii, waan soo shiidaa. Kadib afartaas xab ukunaan rabaa inaan kusoo sameeyo. Sabiib baan ku daraa, qun baan ku daraa, heel, carfiso, wakaasaana soo shiiday. Intaan aan ku daray midkood haddaadan jecleyn waa iskaga reebi kartaa, sida sabiibka camal ama qumbaha, maasha Allah. Timirta booskeedana haddaad jeceshahay waxaa gelinaysaa moos, waa kaas, laakiin ani timiraan kusoo sameysana, insha Allah. Nala jooga. Waan soo babajiyey ukuntii. Kadib alaabihii dhan aan isku soo daraa. Vanilla waa taas, vanilla aan ku daray ayadana, inkastoo ana ukumo badan aan isticmaalayo, marka carfiso yaray siinaysaa, ukunta urkeeday baabi'inaysaa. Helna waan ku daraa, insha Allah. Meeshan waxaa igu jiro Blue Band aan soo dhalaaliyey. Booska Blue Bandka waxaa ku darsanaysaa haddaad jeceshahay saliid macsaro, olive, saliid cadeey, waxay diideysa malahan. Timirtiina waa kaas, halkii koobay noqotay. Intaana kugu filan marka macaan dhan. Way ku jirtaa channelkeyga, inta ka horna anaa soo sameeyey. Marka ani waan sameystaa midda sokorta leh, caruurtaan u sameeyaa. Midaan anaa sameysto iyo dadka waaweyn way la cunaan, caadi waaye, maasha Allah. Qofkii sokor la-aanta aysan nacaynin wuu cuni karaa. Marka caruurta waaweyn qaaraa jiro magac sokortaba hadii loo sheego ma ku jirto la dhahabo, yaa saseebka qabaanbo, xitaa mana dhaminayaan qaarkoodana. Kaali arag, maasha Allah. Bakantii iyo burkii aan isku soo daray. Marka waa soo dhexgelinaa si fiican ilaa smooth ay kusoo noqoto. Kadibna alaabihii kale aan kusoo daraa, sida qumbihii iyo sabiibkiiba. Gacmihi isku bedeloyaa. Waa kaas, qumbihiina bakeeri nuskiisa camal waaye, sabiibkiina sidoo kale. Bacdaana afka kasoo jaray. Marka waxaan sameynaa gasacanaan rabaa inaan ku sameeyo. Ayay gasaca isticmaali kartaa. Bur iyo saliidaan soo marinaa si hadhow iigu fududaato markaan kasoo bixinayo. Doolashada sokortaa lagu cunaa ay dhahaan ciyaalka, maxaa waay sokor la-aantan? Marka haddaa adi qof weyn aad tahay, sideedaba sokorta kuuma fiicna, haddaad qabtid iyo haddaadan qabinbo. Sokor iyo cusbaba mar haddii 30 sano kor u dhaaftay, waxaan ku dhihi lahaa Haddaadan jooji karin, iska yaree. Weli dhalinyaraa tahay, 30 sano iyo 40 sano laguma gaarin, laakiin haddii cimrigaa Ilaah kuu dheereeyo, gadaal iska fahmaysaa. Marka Ilaah ku gaarsiiyo 60 sano iyo 70 sano, yaa markaasaa fahmaysaa sokorta qiimaheeda iyo micnaha siday wax u dishay iyo cusbada iyo. Alxamdulilah, waa kaasaana soo gaduudatay dolshadii. Waan soo furaa marka, hoosteedaan fiirinaynaa, dhinacyaday u dhegan tahay. Wali wagtaas marka, maasha Allah, way soo gaduudatay, saa ujeediinba dhinacyadeedana qurux, weli way kulushahay. Wataasaana kasoo baxday, inaba caadi maanaa ku dhahay. Kaali arag caraf haddana, maasha Allah. Yaa heelka wax kaloo ka dhigay se usoo carfoyso, maasha Allah. Marka haddana tii caruurtan soo diyaarinaa sidii hadda oo sokor aan ku daraayo ayaan usoo qasaa, iyo wax kale aan ku daraayo malahan. Sokor iyo saliid aan kusoo daray. Wax kale ma ku daraayo taa idin dhahay, waxay tahay qumbihii iyo sabiibkii iyo may faniilidii aan kusoo daray ama carfisadii. Marka burka waan soo shashaqay. Doolshada markaa ku sameynaysid burka inaa shashaqdeeda fiican. Wataa saana isku soo dhexgeliyey, saxankaana ku shubaa iyadana. Kor iyo hoos 180 aa ugeynaa. Foornadana qiyaas ugu fiican waay 180, 170. Kadib saana soo gaduudatay, quruxdaana kasoo baxday. Waan soo gedinaa dhinacdeeda, dhinacii kalaan fiirinaynaa. Waa kaas, maasha Allah, labadeeda dhinacbo. Mida kale oo baaquliga lagu sameeyo tanaa ka fudud oo saxanka lagu shubayo, maxaa yeelay tan kale haddii kor iyo hoos hal mar aa isla shidid, dhexda ceerin ku noqonaysaa. Marka waxaa taas qasaba inaad sameysid koow horta hoos inaa u shidid, markay soo qalasho kadib le haddana kor aa u shidid. Laakiin tan hal mar isku fulis waay, hal maraa geynay, dabka u qiyaasaysaa, warkeeda waa dhammaaday. Waan soo jarjaray kadib waa taasay kasoo baxday dhexdeeda. Yaa bushbushka adduunkan ku dhahay, carafteedana lagama sheekeyn karo, macaankeedana kaali arag. Waa kaas, ha loogu soo tuuro caruurta marmar. Yaa say u jilicsan tahay dhexdeedana saa ujeediin, maasha Allah, kaali arag. Subixii, galbihii, ay duhurtii markay iskoolka imaadaan camal aaday ku anficaysaa, maasha Allah. Intaan haddaan rabaa inaan dhex dhigo, sokoraan kor ugu soo shubay. Kheer iyo caafimaad idin rajeynaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum.